Tartanka kediska ah ee bisha barakeysan ee Ramadaan ee ka baxaya TV-ga dowlad goboleedka Hirshabelle islamarkaana iska kaashanayaan TV-ga Hirshabelle iyo shirkadda Hormuud ayaa maanta ka bilowday magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, waxaana lagu bilaabay dugsiga hoose dhexe iyo sare Horseed ee magaalada Jowhar, iyadoona ardayda la weydiinayay su'aalo abaalmarin lagu siinayay haddii ay ka jawaabaan. Maamulaha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Horseed, Macalin Cabdulaahi, ayaa mahadcelin u jeediyey maamulka TV-ga Hirshabelle iyo shirkadda Hormuud ee qaybta ka ah taabagelinta barnaamijkani.
Anigoo ah maamulka dugsiga hoose dhexe sare ee Horseed, waxaan maantana soo booqday shirkadda Hormuud iyo telefishinka Hirshabeelle ayaana soo booqday. Insha Allah, haddii Ilaah raalli ka noqdo, waxa ay ardayda u wadeen su'aalaad ay weydiinayeen, maxaan ku leeyahay, ku saabsan shirkadda iyo telefishinka. Marka arday badan ayaana ku guulaysatay. Waxaan rajaynayaa wixii hadda kadib ka dambeeyna shirkadda Hormuud aad ayaad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa, waa mahadsan yihiin. Telefishinkana aad ayuu u mahadsan yahay. Mar walbana waxaan jecelnahay sidaan oo kale in loo soo booqdo, ardaydana la guubaabiyo xagga waxbarashada, xagga teknolojiyada. Maxaan ku leeyahay, shirkadda Hormuud waxaan usoo jeedinaynaa wax badan ayay qabataa, ayadana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Haddii aannahay dugsiga Horseed, mahad ballaaran ayaan u haynaa telefishinka iyo shirkadda Hormuud. Hawsha ay maanta qabteenna waa ugu mahad celinaynaa, waa mahadsantihiin.
Tartankan kediska ee bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa sii socon doona ilaa ma ay ka dhammaato bishan, waxaana la geersiin doonaa iskuulada kale ee magaalada Jowhar. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadani, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.